Shirka sanadlaha ah ee cilmi baarista dhaqaalaha iyo maareynta siyaasadda oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Simad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa shirkaasi ka qayb galay waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Shirka sanadlaha ah ee loogu magacdaray cilmi baarista dhaqaalaha iyo maareynta siyaasadda Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana shirkan soo qabanqaabisay jaamacadda Simad oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada sarreeya ee dalka. Sanadkan 32 cilmi baaris ayaa lagu soo bandhigay, waxaana ka qayb galay ardayda, kaaliyaasha iyo marti sharaf kale oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, xoghayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha, maamulka iyo barayaasha jaamacadda Simad. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Brofesor Cabdi Nuur Maxamed, hormuudka kuliyadda dhaqaalaha jaamacadda Simad, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey ujeedka bandhigan.
Sanadkan waxaan helnay 61 paper ama 61 qofaa waxay soo codsatay inay ka jeediyaan shirkan, ay ka jeediyaan paperskooda ama cilmi baarisyadooda ay ka jeediyaan. 61daas waxaan aqbalnay 31 paper oo kamid ah aqbalnay. Waxaa maanta meeshaan lagu soo bandhigi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, 26 paper oo ah research paper, saddex oo ah policy papers iyo laba paper oo ah commentatory papers iyo hal paper oo ah review paper. Isku dar waxay noqon doonaan 31 paper ay noqon doonaan. Dhammaan waxaan aqbalnay quantitative, qualitative methodologies. Waxaan ku dadaalaynaa, haddii Ilaahay idmo, sanadka soo socdo conference proceedingka inaan ku publish garayno journal international inaan ku publish garayno.
Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey bandhigan ay qabato sanad walba jaamacadda Simad.
Inaan idinkala soo qayb gala shir cilmiyeedkan. Waxa ugu muhiimsan shir cilmiyeedkuna wuxuu yahay waktiga. Marka waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo runtii bahda soo abaabushay shir cilmiyeedka oo la sheegay inuu yahay shir cilmiyeedkiisii lixaad. Waxaan nasiib u yeeshay inaan kii koowaad joogay oo aan waagaasna presenter ka ahaa. Waxaan ka hadlay federalismka waagaas. Saakay baan marka dadka aan kafeega meesha nala ku siinaya shaaha aan ugu sheego, waxaan idhi dad badan oo ka mid a dadka Soomaalida ah oo federalismka still waa dhibsadaan, laakiin aqoon daraa loo dhibsadaa. Haddii la barto wax badan oo kalea iska bedeli kara. Saake marka hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo, halkaan uga hadlayaa waa dowladda, dowlad dhiska. Marka waxaan rabaa, waxaan ka hadlayaa siyaasad ma ahan, waa dowlad dhis, in sidaas loo qaataan rabaa. Marka marar badan oo ka mid a waxaan ka hadli jiray waxay ahaayeen siyaasad. Siyaasaddu waa daily activity-ga ee dowladda dhexdeeda, laakiin dowladnimadu waa ka guda weyn tahay siyaasadda. Adiga iyo aniga iyo territoryga iyo resourceska iyo wax aada u tiro badan oo kale ayaa dowladnimada ku dhex jira, laakiin siyaasaddu waa hal qayb oo ka mid ah.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Doctor Maxamed Ibraahim iyo Doctor Cabdulaahi Cali.
Inta ugu horeysa rab horta inaan xoogga saare waxay tahay why ay munaasab maanta u tahay inaan ka hadalno sidee dhaqaalaha waddanka Soomaaliya loo kobcin lahaa, motivationka why, maxay munaasab u tahay at this stage. Tan labaad, waxaan rabay inaan muddo yar aan kor istaago maxaa loo baahan yahay, aalado noocee aan loo baahan yahay in dhaqaalaha la kobciyo, carqalada maxaa na hor yaalla haddaan nahay Soomaali dadka degan East Africa, maxaa fursado na hor yaalla oon ka faa'iidaysan karnaa, maxaa istaraatiijiyiin iyo dardargelin aan isticmaali karnaa iyo instruments kala duwan si aan markaan kobcino dhaqaalaha, insha Allah, aan uga dhignaa mid sustained ah, si mataqaanaa waddankan u noqdo waddan horumaray.
Diin iyo uu ka fiirinaa maho iyo in aakhara lagu fikiro uu ka fiirinaa. Haddii siyaasi Ustaad Cabdiraxmaan Odawaal la weydiin arrintan, siyaasadu ka fiirinaa, wuxuu leeyahay political stability. Haddii qof economic la waco, la wacan, wuxuu leeyahay, wuxuu dhahaa mara GDP halisuu ku jiraa, employmentiga isku xiraa. Annaga what is our view? Marka triga jiro experimental la sameeyey. Haddii adig idinka dhan meeshaan oo aan ka dhigo sabuurad cad dhigo oo aan dhaho waxaan ka hadlaynaa maanta se u horumaraynaa idin dhaho, qof kasta waxuu ii sheega. Laakiin haddaan dhaho ma sida Maraykanka u horumarnaa mise sida Jabaanka, already aniga intellectual abuse idinku sameynaya, macnaha intellectigana abuse garaynaa. Waxaa idinka xiraa another thinking dhan waa idinka xiraa. Marka kulligiina waxaan dhahaynaa Qaar maxay dhahaa, waniyow Maraykanka kibira ka badanta, iska dhaafno, Jabaanka, Asian ee ayaga maan qaadano.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Xasan Cabdi Carab, isagoona mahadcelin u jeediyey martidii soo ajiibtay bandhigan.
Saddexdaas oday saddexdoodaba khudbooyin ra'iisi ah ayay jeedin doonaan, waana mahadsan yihiin. Saas si la mid ah waxaan salaamayaa, ammaanayaana kuliyadaha dhaqaalaha, qaanuunka iyo cilmiga bulshada ama social science, oo runtii shirkan ujeedkiisu uu yahay in lagu horumariyo laguna hagaajiyo dowlad dhiska iyo dowlad wanaagga. Sidoo kale departmentiga researchka ee jaamacadda Simad ayadana waa mahadsan tahay qabanqaabada iyo kaalinta mugga leh ay ka qaadatay. Sidoo kale waxaan ammaanahayaa dhammaan aqoon-yahanada kala duwan oo meeshaan researchka ay sameeyeen nala wadaagi doono. Jaamacadda Simad waxay xil weyn iska saartay, mar walbana u taagan tahay horumarinta cilmi baarista. Shirkan maanta aan u taagannahay waxaa bilaabay 2014-kii Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo xilligaas ahaa guddoomiyaha jaamacadda, ilaa iyo haddana si sanadla ah ayaa loo qabtaa.
Markii uu soo gabagaboobay shirka ayaa waxaa qaar ka mid ah kaaliyaasha jaamacadda iyo ardaydii soo bandhigay cilmi baarista la guddoonsiiyey bilada sharaf. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.